Waxaa maalmihii u dambeeyey gilgilay dowladda Sweden muuqaalo baraha bulshada wareegayay, kuwaasoo ku saabsan qaabka carruurta looga qaato waalidkood, iyadoo markaasi lagu tuhmay in carruurta dhibaato haysato amba daryeel la'aan. Muuqaaladan oo dad badan ka cadhaysiiyey ayaa waxaa ka hadashay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka carruurta Helen Hallengren, waxayna sheegtay in marwalba badbaadada carruurta la horreysiinayo. Hase yeeshee waxaa muran badan ka taagan yahay waddada loo maray sida carruurta looga faramaroojinayo waalidkood. Muddooyinka u dambeeyey tan iyo 2015-kii oo dad aad u fara badan oo magangeli doonaya dalkan Sweden soo galeen kana baxsan Midowga Yurub ayaa waxaa kor u qaadmay carruurta waalidkood laga qaadanayo. Waxaana maalmihii u dambeeyey saxaafadda caalamka, gaar ahaan Carabtu, ku tilmaamayeen in dowladda Sweden carruurta waalidkood ka afduubanayso. Warbixinta todobaadkan soo baxday ayaa lagu sheegay in carruurta waalidkood laga qaatay ay ugu yaraan bilaab u badan yihiin carruurta waalidkooda wadamada dibadda kasoo jeedo. Tana waxaa lagu sababeynaya in waalidkii ay bay'ad cusub soo galeen iyo dhaqan cusub, taasina ay keentay isfahan la'aan dhinacyo kala duwan ah iyo dadka oo aan weliba la siinin warbixin ku saabsan xeerarka waddankan. Hodan Cumar Toosh waxay la shaqaysaa degmada Sweden, waxayna ka warramaysaa xeerarka kala duwan ee carruurta looga qaato waalidkooda.
Wallahi horta mar iminka bilmetel haddii sharcigu waa laba kala duwan. Mid waa ka emergencyga, ilma maanta haddii iskuol bilmetalan tago uu yidhaa gurigayga waan ka baqanayaa oo gurigii ma tegi karo oo ama waa lay jir dilay shalay ama waa lay xoogi, kaasi emergency waa inay degdeg kadib waalidkii wacaan ay idhaahaan ilmihii anagu nala joogaa waanu wadnoo kale. Iyo kan baaritaan hoosay kaaga socotee lagu baarayo oo lagu wadayo. Marka kaa emergencyga bilmatalan maxkamaday u dirayaan: ilmahan yar waanu qaadnay, masax baanu ku qaadnay kii qasabka ahaa mise waanu yacni baaritaan baa furmayo oo wadahadal baa furmayo. Oo marka waxay ku xidhantay mar walba ma kii emergencyga ahaabaa lagu qaaday mise kii wada shaqaynta ahaa ayay mar walba ku xidhantay. Laakiin mar walba way ku qasbantay in maxaa la dhahaa laga furo dacwad maxkamadda. Badanaana maxkamaddu de waxay ku xidhantay horta imka sharciyadii way sii adkaadeen oo cusurnimadii baa iska badatay. Waxay ku xidhantay haan leegaraa xataa ku helaa oo muxuu hayto janis hadduu ku helo haan leegara cusuriyi.
Gacanyaraha arrinta gacanta ku haya ujeedaa.
Ha, gacanyare ku haya. Runtii aad bay imka cusurnimadu usoo badanaysaa, laakiin mar walba waxay ku qasban yihiin utredning inay sameeyaan, kadib qodobaday ku qaadeen inay fiiriyaan ilmaha backgroundkiisii, jaarkii soo wareystaan, iskuulkii soo wareystaan, familigii wareystaan, dee wixii oo dhan laysku wadagey. Marka maxkamaddu marmarka qaarkood go'aankay ama waxay socialtjänsten iraahaan waxaasaa ka jira, marmarka qaarkood iyagu xataa way ka daba qaataan, laakiin badanaa way isku daydaa inay maxkamaddu baaritaan weyn samayso oo utredning weyn.
Waxaa sidoo kale jirta in carruur hadda dhalatay waalidkood laga dulqaadanayo, sida ay sheegtay Faadumo Ciise Yuusuf oo ku magac dheer Faadumo Baraabur mar ay ka hadlaysay barnaamijka falanqeynta Muuqbaahiyaha Sahan.
Labaadaa tagnay maxkamaddii labaad. Markaa tagnay socialka waxyaalo been aad u tiro badan ayay soo qorteen oo kamid ah ilmo in la dhibaateeyey, intaasoo sano la dhibaateynayay, anigoo gabadha yartaa dhalaayo, gabadha ugu yar ilmaha ay qaateen anigoo dhalaayo oo isbitaal kula jiraa ku jirta taariikhda. Wax badan ilmihii oo qaar Soomaaliya jiraa ku jirtay oo markaas taariikhdaas Soomaaliya jireen. Adigu waxyaalo badan ayaa caddeynteeda keenay.
Waxaa sidoo kale jira mudahareedyo kala duwan oo maalmihii u dambeeyey iyaguna ka socda magaalooyin kala duwan. Waxaa maalinta Axadana lagu balansan yahay jariida Soomaalida ee magaalada Göteborg in ay mudaharaad arrinkaasi ku saabsan ay ka qayb qaadan doonaan 13-ka bishan. Jamaal Gaas, Muuqbaahiyaha Sahan, Sweden.